Asalaamu calaykum ardayay, waxaan geli doonaa waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad. Waxaan ka hadli doonaa cutubkeenna saddexaad oo ah xaqa deriska. Waxaan ka hadli doonaa xaqa deriska. Hore waxaan usoo marnay cutubkeenna koowaad oo shan cashar ka koobnaa, wuu noo dhammaaday. Waxaan galnay cutubkeennii labaad, wuxuu ka koobnaa isna afar cashar oo ka koobnaa, wuu dhammaaday. Waxaan hadda ku jirnaa cutubkii saddexaad, casharkiisii koowaad aan ku jirnaa ardayay. Cutubka saddexaad, xaqa deriska, ayaan ka hadli doonaa. Casharka koowaad, deriskeenna. Haye, xuquuqda deriska ayaan ka hadli doonaa. Qodobada soo socda waxa ay ka mid yihiin xaqa derisku inagu leeyahay. Qodobadan soo socda, qodobada waa kuwanaaye oo soo socda ayaan ka hadli doonaa. Nambarka koowaad, in deriska la dhooro lana nabadgeliyo. Ardayay, maxaa la rabaa? Deriska in la dhooro, haye, lana nabadgeliyo. Maxaa la diidan yahay? Deriska in la turiyeeyo, la dhibaateeyo, deriska la dhibo ayaa la diidan yahay. Waa aragtaa deriska, mataqaanaa, inay ilmaha yarka iska tuuriyeynayaan lama rabo. Deriska waxaa la rabaa in la dhooro lana nabadgeliyo. Nabadgelyo la siinaa waa maxay? Inaadan dhibinaa la rabaa, ay kaa ammaan helaan. Nambarka labaad, in loo hiiliyo deriska haddii laga gardaran yahay. Haye, qaabkee loogu hiilinaya? Tusaale, hadduu deriska deris kale isqabsadaan, waxaa la rabaa inta loo waco in loo kala gar qaado. Haye, in deriskii loo hiiliyo, la yidhahdo adaa garta leh, haye, adaa gardaran, deriskii xaqiisa la siiyo. Deriska xuquuq badanay isku leeyihiin. Nambarka saddexaad, in laga warqabo xaaladda dhaqaale ee deriska. Deriska waa in laga warqabaa. Deriska hadduu baahan yahay, waxaa la rabaa walaalkaa inaad wax ka siisid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu deriska ka hadlaayay, saxaabada waxay yidhaahdeen, nabigeena calayhi salatu wasalaam markuu deriska ka hadlaayay, waxaan u qaadanaba oo u malaynaba in deriska ee xaq isdhexli doonaanba, oo deriska midka kale uu dhexli doonaba aan u qaadanay. Nabiga soo uga dardaarmay deriska markuu ka hadlaayay. Xadiiskii kaloo nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhahday, xadiiska nabiga alayh salam laga wariyey wuxuu ahaa: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Wax kasta naftaada aad la jeceshahay waana inaad walaalkaa la jeclaataa. Meesha waxaa lu yidhahday in laga warqabo xaaladda dhaqaale ee deriskaa la dhahay. Maxaa la diidayaa? Adiga haddaad lacag ama maal Ilaahay ku siiyey, kii masaakiinkaa guriga kugu dheganaa inay dadkii baahan yihiin oo aad tirahda ani waxba igama gelinaa la diidayaa. Diinta islaamka waa maxay? Waa diin naxariis badan oo la rabo qofka walaalkaaya masaakiina inaad u kaalmaysid, qofka walaalkaaya inaad, maxaa la dhahay, gacan qabatid. Maxaa la rabaa marka? Deriska inaad gacan qabatid, deriska inaad ka warhaysid. Nambarka afaraad, in farxad lagu salaamo. Maxaa la rabaa marka? Markuu qofkii deriska kaa hor imaado ama deriska soo baxo, waxaa la rabaa inaad tirahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Deriskii maxaa la rabaa? Salaanta waa maxay? Salaanta badiya, soo maahan? Nabiga alay slam maxaa la dhahay? Salaanta badiya. Islaamka maxaa la dhahay? Salaantaan la bara, soo maahan? Waagi hore waxaa la isku salaami jiray ma barisay aa la is dhihi jiray, soo maahan? Haye, laakiin diinteen islaamka hadda maxaa, diinteen islaamka markay soo degto maxaa la yidhahda? Waa inaad dadka islaamka isu salaamaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu uu qofka yidhaahdo. Qof kale muxuu leeyahay? Wacalaykum wassalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu leeyahay. Nabadgelyo iyo naxariis korkiina ha ahaatee. Haye, salaanta marka waa inaa aabadisaa. Markuu qofka islaam yahay, waxaaba laga rabaaba inuu sameeyo dalaaqul weji, inuu dadka wejiga u furo. Maxaa lagaa rabaa? Inaad dadka markaa islaamka aad tahay, waxaa la qof kasta inaad uqosashid, dhoolla cadaysid, wejigaaga farxad ka muuqato, qof kaa hor imaada aad salaanta, soo maahan? Diinta islaamkaana faraysa dalaaqul weji, qofka wejiga in loo furo. Nambarka shanaad, in la ixtiraamo. Haye, maxaa la rabaa? Deriska inaad ixtiraamtid, inaad sharaftid, inaad qiimaysid, inaad mataqaanaa deriska akhlaaq fiican kula dhaqantid. Ixtiraamka waxay ka mid tahay qofka islaamka ah oo yaryarka ah, carruurta yararka ah, waxyaabaha lagu barbaariyay ka mid tahay. Waalidka waxyaabahay lagu barbaariyeen maxaa ka mid a? Waa ixtiraamu lwaalid, waalidka in la ixtiraama. Deriska maxaa waaye? Deriska waa dad kaa waaweyn, soo maahan? Oo ama wax kula mid a, carruur kula mida jirta, haye, hooye aba kaa waaweyna jira oo deris kula ah oo mataqaana deris kula. Maxaa la rabaa? Inaa ixtiraamtid, inaa waxaa la rabaa sharaftid, inaa cisaysidaa la rabaa, inaa waalidkaas aada ku xadgudbinaa la rabaa, soo maahan? Deriskaas oo xuquuqda derisnimo aada ilaalisid. Waxaa iska hadli doona wiilkan ayaa ka hadli doona. Wuxuu leeyahay: magacaygu waa Axmed, magacaygu waa Axmed, Cali waa saaxiibkay. Haye, waa labadan wiil, labadan wiil iska hadlaaya, soo maahan? Muxuu leeyahay mid ka mid ah? Wuxuu leeyahay midkaana waa Axmed, midkaana waa Cali. Wuxuu leeyahay: magacaygu waa Axmed, Cali waa saaxiibkay. Waxa aanu dhiganaa fasalka labaad. Maxaanu dhiganaa fasalka labaad?
Kubaddana waan wada ciyaarnaa. Maxaa waa kubaddana waa wada ciyaarnaa. Meesha maxaa arkaysaa? Kubadda ayagoo ciyaaraya labadooda waa kuwaana dharka gaduudan waayo, kana waa saaxiibkood kale. Haye, ayagoo banooni ciyaarayana arkaysa maahan? Haye, markaan waa issalaamayan, waa daris, waa iska soo horjeedaan soo maahan? Gurina waa kana. Haye, kii kale intuu degan yahay. Markaan waa issalaamaya, markaan waa ayagoo banooni dheelaaya. Yaa waay marka? Waa Axmed iyo Cali. Marka aynu dugsiga ka imaano, waxa aynu kubadda cagta la ciyaarnaa saaxiibkeen. Waa kana ay ka sheekeyna, waa kana labadooda, waa kuwaana soo kuma dhihin. Saaxiibkoodna waa kana, saaxiibkooda banooni la dheelaan. Wuxuu leeyahay, marka aan dugsiga ka imaano, waxa aanu kubadda la ciyaarnaa saaxiibkeen. Haye, Axmed iyo Cali waa ay isku agnool yihiin, waana deris. Axmed iyo Cali waa kuwaana, soo maahan? Axmed iyo Cali waa kuwaana. Haye, Axmed iyo Cali waa kuwaana. Muxuu leeyahay? Axmed iyo Cali waa ay isku agnool yihiin. Haye, waana deris. Way isku agnool yihiin, waana deris. Maxay yihiin? Derisay yihiin.
Waxaan geli doonaa waxqabadka koowaad. Waxa aan sheegayaa magacayga iyo magaca saaxiibkay. Waxaan sheegayaa fasalka aynu dhiganno aniga iyo saaxiibkay. Haye, waxqabadka labaad. Waxa aan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Caruurta kubadda ciyaareysa, carruur kubadda ciyaareysa. Haye, laba wiil, labo wiil, gabar. Haye, maxaan isku aadin doonaa? Haye, aawe gabar? Waa tanaa sawirkii gabadha, soo maa? Muxuu noogu turjumaa sawirkii gabadhii iyo magacii. Haye, labo wiil, laba wiil waa kuwaana, laba wiil hee waa kuwaasaa. Haye, caruur kubad ciyaareysa, carruurta kubad ciyaareysa waa kuwaasaa, caruurtii oo kubad ciyaareysa waa kuwaasaa. Ardayay, miila socotiin?
Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii saddexaad. Waxa aan geli doonaa waxqabadkeennii saddexaad, ardayay. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii saddexaad. Koox koox, koox koox ayaynu uga doodaynaa, koox koox ayaynu uga doodaynaa. Haye, waxa aynu wada qabanno aniga iyo saaxiibkay. Waxa aynu wada qabanno aniga iyo saaxiibkay. Haye, maxay wada qabanayeen? Haye, waxaa loo yaqaano dariska. Haye, waxa aynu wada qabanno anigii saaxiib, asiga saaxiibkiis maxay wada qaban jireen? Kubaday wada ciyaari jireen, iskool waa isla dhigan jireen, soomaan? Haye, waxaa loo yaqaano deris. Deris waxaa loo yaqaanaa deriska. Haye, deriska waxaa loo yaqaanaa qofka kula degan oo deriskaaga ah. Haye, ama ha noqoto maxaa la guriga kugu dhegan, ama guriga kaasii jeeda, ama guriga kugu soo jeeda, ama guriga kuu dhow, ama guriga kuu jira 40 mitir ba Allah ka dhigay. Haye, deriska waa dadka kula nool oo gurigaaga eriyadiisa degan ayaa la yidhahdaa deris. Oo hadda aan ka soo hadlaynay oo ahayd in la xushmeeyo deriska, la ixtiraamo, la sharfo, la ciseeyo, loo kaalmeeyo haddaysan waxba haysan, laiska warqabo, lais ogaado. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii afaraad. Waxaan geli doonaa waxqabadkeennii afaraad. Waxa aan ku qorayaa calaamadda. Maxaan ku qorayaa? Calaamadda saxda ah hadday sax tahay, hadday qaladka tahana qaladka ayaan ku qorayaa weeraan hortooda. Waa in deriska hee la, haye, deriska la salaamo. Kow, deriska qashinka lagu qubin iridooda. Haye, saddex, la tuuriyeeyo. Haye, maxaan saxaynaa? Waa in deriska la salaamo. Maxaan dhahna? Deriska waa in la salaamaa. Dadka islaamka ah waa inay deriska isxushmeeyaan, islaamaan. Inta maxaa ku jira marka salaantii? Haye, qashinka lagu qubin hortooda. Maxaa lagu dhahay? Haye, qashin inaan lagu qabin. Maxaa la diidaa? Inaad qashin intaa iska soo qaadid adigii naftaada kasoo fogeysid oo aad mataqaana cid islaamid gurigooda hor dhigtaa la diidayaa, ma fiicna. Deriska waa in qashinka laga ilaaliyaa. Haye, saddexaad, la tuuriyeeyo. Haye, tanna waa qalad, caruurey, ardayey, waa qalad. Ma deriska ma la tuuriyeyna? Maxaa dhan annaga hadda ka hadlayni deriska in la ixtiraamo, la sharfo sameehen. Haye, lama tuuriyeenaayo deriska, waa cuqubo, ma fiicna, ardayey. Waxaan uga shaqaynay waxqabadkeeni afraad qaabkan ama sidaana uga shaqaynay. Waxaan geli doonaa waxqabadka shanaad. Waxaan geli doonaa waxqabadka shanaad. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Haye, nambarka koowaad. Marka ay dugsiga ka yimaadaan, Axmed iyo Cali waxa ay kubadda, haye, cagta la ciyaaraan. Haye, marka ay dugsiga ka yimaadaan, Axmed iyo Cali waxa ay kubadda cagta la ciyaaraan. Haye, kubadda cagta ay la dheelaan gabdho, odayaal, saaxiibadood. Haye, Maxaan gelinaynaa? Waxaan gelinaynaa kubadda cagta waxay la dheelaan saaxiibadood. Haye, meeshaan maxaan ku qoraynaa? Waxaan ku qoraynaa saaxiibadood. Maxaan ku qoraynaa meeshaan? Saaxiibadood. Saaxiibadood aan ku qoraynaa meeshaan, ardayay. Haye, saaxiibadood kubadda cagta waxay la dheelaan saaxiibadooday la dheelaan kubadda cagta. Haye, kubadda cagta waxay la dheelaan saaxiibadooday la dheelaan. Haye, xaqa dariska waxaa ka mid ah, xaqa dariska waxaa ka mid ah in, haye, la dhibo. Haye, in la dhibo, la habaaro, la dhooro, la nabadgeliyo. Haye, xaqa dariska maxaa waaye? Ma waxaan gelinaynaa in la dhibo? Maya. Haye, ma waxaan gelinaynaa dariska in la habaaro? Ma la habaara? Maya. Waxaan gelin doonaa, haye, la dhooro, in dariska la dhooro, haye, la nabadgeliyo. Haye, maxaa meeshaas ku qoraynaa? La dhooro. Maxaan ku qoraynaa? La dhooro. Haye, maxaan ku qoraynaa? In dariska la dhooro. War in dariska la dhooro waayo. Haye, la dhooro. Haye, lana nabadgeliyo, nabadgeliyo. Haye, la nabadgeliyo. Maxaa la rabaa deriska? Deriska waxaa la rabaa in la dhooro lanana nabadgeliyo. Ardayey, waxaa la rabaa deriska in la dhooro lana nabadgeliyaa la rabaa. Haye, casharkeennii hal mar ayaan soo dulmari doonaa insha Allah. Casharkeennii hal mar ayaan soo dulmari doonaa. Casharkeennii wuxuu ka hadlaayey derisku ka hadlaayey. Haye, derisku ka hadlaayey. Maxaan dhahnay? Qodobada soo socda waa in qodobada soo socda waxay ka mid yihiin xaqa derisku inagu leeyahay. Haye, muxuu deriska xaq inagu leeyahay? In deriska la dhowro lanana nabadgeliyo. Haye, nambarka labaad, in loo hiiliyo deriska haddii laga gardaran yahay. Haddii laga gardaran yahay, waxaa la rabaa cid soo weeraraan in deriska la iska kaashado oo la iska qabto. Saddex, in laga warqabo xaaladda dhaqaale ee deriska. Hadda maxaan ka hadlaynay? In la isku naxariisto, soo maaha? Islaamka isku naxariisto, deriska iska warhayaan. Afar, farxad lagu salaamo. Maxaa la rabaa? Inaad farxad ku salaantid. Oo hadda waataan ka sheekeynayna salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Haye, waa ina deriska la salaamaa. Nambarka shanaad, in la ixtiraamo. Maxaa la rabaa? Inaa ixtiraamtid oo xushmaysid oo qadarisid oo deriskii qiimaysid oo deriska uu kugu yahay mataqaanaa dad kugu weyn. Haye, magaceygu waxaa iska hadli doona wiilkaan. Wuxuu leeyahay magaceygu waa Axmed. Haye, magacan waa Axmed uu leeyahay. Cali waa saaxiibkey. Haye, Cali waa saaxiibkii, soo ma ahan? Axmed. Haye, waxa aanu dhiganaa fasalka labaad aan dhiganaa. Maxaan dhiganaa fasalka labaad? Haye, kubadna waanu wada ciyaarnaa ayuu leeyahay. Yaa dhahaya? Axmed aa ka sheekeynaya saaxiibkiisii asaga. Haye, marka aan dugsiga ka imaano waxa aanu kubadda cagta la ciyaarnaa saaxiibadeen. Kubadda cagta la ciyaaraan saaxiibadood. Axmed iyo Cali waa ay isku agnool yihiin. Marka aynu dugsiga ka imaano waxa aynu kubadda cagta la ciyaarnaa saaxiibadeen. Axmed iyo Cali waa ay isku ognool yihiin, waana deris. Maxay yihiin? Deris. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay, ardayay. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.